Ugu dambayntiina madaxa Xafsa Binta Siiriin, Marwa Xaawa Aadam, ayaa halkaa ka jeedisay khudbadda dhinacyo badan taabanaysay.
Iskuulkan Xafsa waxaa ku taqaaneen hooyooyin, kadib waxaa kusoo darsamay gabdho inamaha aada u fara badan. Hadda hooyooyinkii ka bateen, ilaa iyo saddex laba dufcadood ayaa qaybtaas madrasada jaamacadda ka aaday oo bogtay 12 sano, yani wax u dhigma. Qaybtan waxaa lagu kalifay saddex qodob weeyaan: inaan iskuul furno, macad ama markas diiniyana lagu yaqaanay. Saddexda qodob waxaa weeye, marka hore waxaan haynay ilmaha Khamiista Jimcaha tuition u dhigi jirnay, waalidiinta ay naga codsadeen, markii dambena lagu liibaanay oo cunugaas hal sano iyo bar, 2 sano markuu akhristo, Khamiista Jimcahaas iskuulka la geeyo, taxfiidkiis mushaarad ka qaato, meel fiican buu iskuulka bilaabi jiray. Muddo 3 sano horaan soo wadnay. Markaan guryahan imaanay, waxaan haddana dib u furnay systemka isaga ah Khamiista Jimcaha oo waalidkii bay aad ugu baahnaayeen. Maadaama aan kuwaas haynay, waxaan baahnay macallimiin si toosa marka ilmihii Khamiis Jimcihii ugu dhigta. Macallin meel marka Khamiis Jimca bas kula joogo, inta kale meelo kale ka shaqaysto. Waxay noqonaysaa macallinkan rasmi u qorto, full time uu ku shaqeeyo maalintii ilaa 9 saac ilaa 10 saac ilmaha cunug ku dambe laga qaadaayo. Ilmihii Khamiis Jimcaha bes ah, marka macallinkii firaaq badan helaya saddexda maalmood kale wuxuu noo haya malaha. Sidaa darteed baan qaybta iskuulka aan shantii maalmood ka dhignay. Ilmo fiican halkan loogu keenay, khayr la siiyo waalidiinta. Kuwii Khamiis Jimcahana ay macallimiin full ah ay ku heleen. Laakiin marka hore wuxuu ahaa tuition aan halka aan deganay qaybta Khaliifa, Englishka, Swahili, xisaab bas lagu dhiga ayuu ahaa. Markii dambe waxaan ka dhignay full baan maadooyinkii aan ka wada dhignay, alxamdulilah. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, annaga Xafsa waa taqaaniin, dad waxaan lahay ducaada masaakiinta u shaqaynaa. Hadda halkaa raashin baa ku urursan, raashin baa Ramadaanka bixinaa. Dadka danyarta iyo ilmaha agoonta lacag kama qaadna meesha madrasada. Ilaa ay 102 ruux baa haddan dhigtaan oon lacag laga qaadin. Qaybtana marka wixii ilmo agoonna loo keeno inaan aan maanta ka ducaysano oo free ku waxbarno ayaan jeclaanay. 15 ilmood hadda ilmahan ku jiraan oo waxba laga qaadin oo agoon ah. Insha Allahu lambarkaas inuu noo kordhan waa rajaynaynaa markuu iskuulka xoogaa cagaha ku istaago. Saddexda labadaa qodob waxaa weheliya markan iskuulkii aan ka dhignay iskuul rasmiga 5 maalmood dhigta, wuxuu u baahday qaybtii madrasada in lagu daro. Marka madrasadii xaqiiqatan idin warramo, waalidiinta hor fadhiya, ilmahan meelo badan idin dhigtaan, integrate baan ka dhignay. Systemkii dowladdana waa arkay, CBC aa la qaatay. Ilmihii grade 3, grade 4 ah, 12 maadaa loo dhigaya. 12 maada adna markaad lix iyo toddoba la imaato, ilmihii ma geli karto, waktigii ma saamaxayo. Iyagana systemkoodii, imtixaanaadkoodii waxna waa registergaraysan yihiin, in dariiq loo mariyay rabaan. Marka waxaan ku khasbanaanay laba maada bes inaan meel u helnay. Ani dadkii hore, iskuulihii hore systemkan ka horreeyey, shan maada iyo lixii waa ku dhex dari jireen, laakiin tan kan ninkii dhan waan ku dhex darayaa, ani beenu sheegna, laakiin waa ku adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaysanay ama aan qaadanay system hadda ah inaan iskuulkii iyo madrasadii aan kala bixino. Iskuulkiina wakti gooni la dhigto, madrasadana wakti gooniya la akhristo. Waxaan rabnaa haddii la yidhahdo May ka bilaabato, ilmaha shanta beri akhrista. Subaxii waxaan 12-ka ee barka ilmaha waa inuu jooga iskuulahan kala midnahay taas. 30-ka daqiiqo ilmaha waxay akhristaan Qur'aan, macallimiintana homework ay saxdaan. Meeshii hal saac lagu gaaro, haddaba saasaan soo ahayn, hal saac meesha lagu gaaro ilmaha kalaaskay galayin, waxayna u galayin systemka iskuulka oo keliya. 6 saac iyo bar systemka iskuulka uu kusoo gabagaboobi oo maadooyinka iskuulka jadwalka ku jira timetableka way ku dhammaanayaan. Ilmaha way qadaynayeen, way tukanayeen, way yar jimicsanayeen. 8 saac meesha lagu gaaro, nacam iskuul oo dhan wuuna dhaafi. Systemkii madrasada oo madax bannaan oo wax kale ku dhex jirin ayaan akhrinaynaa. Sida Xafsa bin Siiriin hadda aan ku akhrino, isbuucii 20 cashar baan bixinaa. Sidaasayna ardayda jaamacadaha ku aadeen kagana baaseen, maadooyinkooda ugu jaangoynay. 20-kii baan kuwana siinaynaa. Meesha 10 saac ay goob ku dhahdo, ilmaha waa la qaadanaya, waalidku wula tegi karaa. Sidaasaan u kala saarnay. Awal 9 saac iyo bar baa la bixi jiray, 30 daqiiqaan ku darnay. Kii horena 6 saac iyo bar buu ka ekaa, macluumaadkiisa cunug u qaatay. Kanna 10 saacna wuu qaatay. 5 maalmood Oo ah maalintiiba afar cashar, 20-kaa cashir bay qaadanayaan iyo 7 ilaa 8 maado say u kala awood badan yihiin, 6, 7, 8. Waxaana ka bilaabi doonaa kalaaska afraad ee madrasada, sida madaarista dhanba hadda ay yihiin, afraad baa laga bilaabaa. Kaas faa'iidooyinka ay yeelanayso waxaa weeye, ilmaha waxaan siin doonaa insha Allah sagaal shahaadada kalaaska sagaalaad, sida madaarista iskuullada ku dhex jirtaba la yeelo. Marka shahaadadaas uu qaato, annaga hadda Xafsa bin Siriin waxaan wax barnaa ilmihii shahaado watay laakiin luus ah oo aan uga soo bilowno, mar kale toddobaad iyo sideedaad aan dib ugu celino. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa insha Allah meel kasta oo ilmaha uu shahaada la tago in 10aad looga sii wadi doono. Maxaa yeele waxaan akhrin rabnaa manhajka aan ku akhrino Xafsa bin Siiriin, kalaaska afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, lixdaa kalaas ayaan akhrin doonaa. Saddexna waxaan ku siinaynaa kalaaska lixaad shahaada ibtidaa'iga insha Allah. Saddexna waxaan ku siin doonaa shahaadada kalaaska labaad ee primariga ama mutawasidka wax loo yaqaano ay ugu dhammaanayso. Intaa waxaa ka dambeeyana ilmaha wixii gabdho ahna Khadiija iyo Xafsa meesha rabaan tanawi ha kasii wataan qaybta yacni dugsiga sare. Wiilashana Salaam iyo Najaax iyo madaarista waaweyn bay ka dhamaysanayaan saddexda sane ee tanawiga ama dugsiga sare ee secondariga qaybta madrasada. Systemkaas waxaan jecelnahay insha Allah inuu noqdo madraso kaamil ah oo ku filan ilmaha, oo meel kale hadhow una ku leexleexanayn, carabi kalena u baahan doonin, madraso kale u baahan doonin ilaa sanawi mooyaane insha Allah. Waxaan jecelnahay marka inaan soo saarno ilmo shahaadii kalaaska sideedaad wata, madrasada kalaaska sagaalaadna wata, una kala baxsan yihiin, waqtigana isaga qasnayn. Waxaan ugu kalifan waa idin sheego, 9 saacee bar intaasoo maado laguma akrin karo. Markaska insha Allahu mataatugu rajaynaya hadda loogu maqan yahay in loo keeno ay u shaqayso iskuulka iyo faraca labaad, waqtigoodana iskuma soo dhacay Ilaahay idinkiis. Manhajkii ama nidaamkii markasta wixii isbeddel ku imaaday waan idin faahfaahinay insha Allah. Waxoogagan xafladda la qabanaya arkaysaan, kow, ilmaha waxay u tahay moral dhis. Taxfiidadii qabtaan, iskuuladii baa qabtaan, madrasooyinka baa qabtaan. Midda labaad, waxaa ku soo baxa ilmaha yani awoodooda ku soo baxda, wax akhris, geesinimo, dhiiranaan, calool adeeg, codkooda lagu kala baranaayo. Ilmaha berri macallin noqon doono halkanuu kasoo bixi doono, waa la garan halkanuu kasoo bixi doonaa. Marka waxaa kaloo lagu muujiyaa ilmaha wixii uu bartay wax kamid ah yaa iyadana ee bandhig iyo cardi ay u tahay, ilmihiina waxay u tahay marta niyad wanaagsan. Waalidka waxaan ka codsanayna marka hashaa maalin ee loo yeero, iyo sanadkii laba jeer camal baa u yeernaa qaybta iskuulka, qaybta madrasa laakiin afar jeer aan sanadka u yeernaa. Maxaa yeele qaybtaas toos waxaan u siinaa dowrooyin iyo duruus muhim u ah hooyooyinka ayaan siinaa. Maalinka loo yeerayo iyagaaba dheerar oo aaway waqtigeynay dhahaan. Marka laakiin maalmaha xafladaha ina ilmaha niyada loo dhiso oo maaragtay lasoo raaco oo gacanta lasoo qabto, isagana waxay u tahay niyad wanaag. Haddii uu hooseeyeyna uu korbu isku soo qaadayaa. Wixii kale macallimiinta ka dardaarmay insha Allah. Waxaan jeclahay, inkastoo weli macallimiinta aan kala hadlin, systemka iskuulka iyo madrasada inaan aad u adkayno discipliinkiisa iyo nidaamkiisa. Idinka waxaan ka codsanayaa buug aan kaafaysnayn inaan ilmaha lasoo siinin, xataa ha ahaado textka weyn ee lasoo iibiye ha noqdo, buugta in lasoo kaafeeyo. Kalaas walba waxaan isku daynaa in insha Allah waan jecelnahay inaan qaanado ama shelves u sameyno. Buugtana ilmaha waan ka xifdinaynaa, waan ka qaadaynaa. Homeworkiisa iyo maadada markaa muhiimka u ah bas macalinka soo siinaya. Boorsada buuxda ilmaha dhabar kaga jabayana waa laga raysan doonaa. Markay revision noqotana toos baa loo soo siini. Maxaa yeelay ilmihii waxay soo celinayeen textka, way kasoo tegayeen, buugga way kasoo tegayeen, way soo jeexjeexayeen. Wax habeenka lagu mashquulo waa aragteen, markay primary yihiin wax kale lama akriyo ilaa 6 ay ka gaareen. Waxay ku mashquulaan waxaa weeyaan homeworka baa culays ugu filan qaybta madrasada, qaybta iskuulka. Marka buugtaas waxaan rabnaa maalintuu cunugaa bogo iskuulka hadda wuxuu ku joogaa galaaska shanaad ayuu ku joogaa insha Allah. Wixii ka bilaabta PP1 ilaa galaaska shanaad yaan hadda toos u haynaa. Ilmihiina waa kusoo kordhisan kartaan, waana kusoo biirin kartaan. Waxaana jecelnahay systemka ilmihii iskuul iyo madrasa hal mar idinkaga akhrisanayo inaad danayn doontaan Ilaahay idinkiis. Annagana Ilaahi subxaana watacaala hanoo fududeeyo danteena. Waxaa weeyaan markasta inuu markas diini noqdo, ilmaha iskuulka dhigana ilmo diineeda wadaada iyagoo ah sida kuwii madrasa oo kale ay soo baxaan. Labiskooda ilmaha hana lagala fikiro, ilmaha labis sharciga ah, weliba gabdhaha ha loo soo gado. Ilmaha meeshay duhur ku tukadaan, wiilka waxaa weeyaan Wuu isku tukan karaa maradiis hadday jilibkaba ka hooseyso, xuduntana ay ka koreyso, laakiin gabdhihii sokis in loo soo iibiyo oo sokiskaas loogu dadaalo, maxaa yeelay haddaan sokis loo xirin salaadii kama ansaxayso. Saakadina waa iska gaabanteeda, wax orod loogu talagalo anqowga joogo waaye. Marka ninkii gabar ay u dhigato waaga berya waa inuu ka taxadaro sokiska gabadhaas si salaada ilmaha iyagoo yaryar aan asturka ugu tarbiyeyno. Maanta waxaa arkaysaa macadkaas oon ku qasabnay in sokis lasoo xirto si salaada u ansaxdo, laakiin yaraanta lama soo barno, way fududaysanay. Maanta dhan waa laga dhuuman, luuqa laga soo geli, intaa laga bixi, waan ku daba taaganahay. Waana inta badan alxamdulillah marka waa nala qaataan, laakiin markay sidan u yaryar yihiin haddii la bilaabo oo lagu bilaabo inay salaadiina halkana macalimadaa tujisaa maalin walba si maaragtay salaadooda loo saxo. Markay tujiso haddana way fariisiisaa wiilashana saasoo kale, wixii salaada ka khalkhaldanay markaa lagu arko ayaa loo saxa. Lagu hadday qaawiina shardiga salaada mid kamid ah wuu maqan yahay, waxba marka ma sixi karnaba. Marka insha Allah waalidka waxyaabaha aan ka codsanay wuxuu macalinka usoo bandhigay, macalimada ay tarjuntay inay maaragtay ay noo ay insha Allahu ay waxaan jecelnahay ay noo hirgeliyaan. Hadda waxaan haynaa 101 ilmaha, waxay ka kooban yihiin 101. Insha Allahu markaan systemka iskuulka rasmigaana inuu intaa ka bato ayaan ka rajaynaynaa biidnillahi albaari. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.